Seexdo, kama seexdo, kama seexdo, kama seexdo, kama seexdo, kama seexdo, hadalan saxnayne, sigadayo boorkiyo sigadan ka duulsha, waana sanjigii la ii dhalay, sanjigii la ii dhalay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaanba, waa mar kaleetay Islaaw Daahir, Islaaw Socdaal, Islaaw Tudano oo idinla nabad waarta iyo nolol qiimale meelaad joogtaanba ama joogtaaniinba. Marka ugu horeysa halkan waxaan uga hambalyeynayaa saaxiibkay, kana salaamayaa saaxiibkay, walaalkay Maxamed Xasan Faarax oo ii hadiyadeeyey nirig magaalada meesha la yihahdo Ufayn ee gobolka Bari. Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay, waana kaa guddoomay nirigtii aad ii hadiyeysay, taasoo aad igu qadarisay mabaadiida aynu ka simannahay ee ah Soomaalinimada, walaalnimada, ehelnimada aan qabayaaladaysnayn ee aan u shaqaynayn danaha shisheeye, ee meesha aad joogto aad kala ooyeyso ee aad ka cabanayso anna aan ka cabanayo. Maxamed Xasanow, Maxamed Xasan waa nin reer waa beri ah, laakiin gobolkaas u dhashay, Ufayn degan, geel ku dhaqda, hadda Bayzani ahaa, dhulkaas ka yimid, meeshaas ku muxuu ahaa kasoo jeeda asal ahaan, laakiin reer waa beri ahaa. Kadibna dhawaqeyga halkan ka maqlay, kadibna ii hadiyey geel oo meesha ku haysto. Dacaayad badan oo naga dhexayn jirtay oo aan dhihi jiray, war ma waxaan kalluun ahayn baa taqaanaa, ma geel baa taqaanaa? Intuu geelii dhex tegay oo kumaali uu yiri, war kuwanna waa leenahay, kalluun keliya maaha wax iyagu. Haddana haddii lay ku reey markaa Soomaalida waxaan weydiinayaa nirigtaa magacii aan u bixin lahaa anigu waa garan lahay. Ma Mideeya, ma Maandeeq, ma Deeqa? Waxaan u bixiyaan garan lahay. Waxaa ka weyn wax walba mabaadi'da ninkaasi igu siiyey nirigtaasi, isagoo Ufayn jooga oo fardahayagu Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Dayniile, Wardhiigley iyo Ludaag iyo Hodan intay isu jireen aad garan kartaan. Waxaan leeyahay gacantay kuma soo gaartay golo jannaalaha ku geeyo, waxaana iigu baaqday Soomaalinimo. Marka hashaas nirigtaas waxaan u bixiyay wax alaala waxaan inuu ii korinayo, waxay dhashana aan leeyahay. Dee sidaasaan ba haddii xataa ay halkaa weligeed iska joogto, intaasaa wax walba igala weyn. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa iskugu xiran wadnaha iyo dhiigga meelay joogaanba, laakiin dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley wada daba dhilifo inkaaro ku dhacday meel walba ku rafanaysa, wada calooshu intaa la eg tahay ood moodo calool geelo buur laga soo tuuray, balaaya ha qaadatee, oo shisheeyaha u shaqaynaya, kuwaasaana na qaybinaya. Marka waxaan leenahay Soomaaliya midnimo. Intaa markaan intaa ku daayo, haddii aynu weynoon qabyaalad qabaa'il kala noqonana, Ilaahay baan idinku dhaarshay, nin walbo qabiilkaaga boorka ka jaf oo midka xun ka rid, oo you ku ceebaynin, oo yuusan diinta xumaynin, oo yuusan Soomaalinimada ka. Qabyaaladu qof bay wax u tartaaye, qabiilkana waa ceebay saaxi taaye, war ka dhacsada. Ninka Xasan Vijay Kumar amaanaya, ninka muxuu ahaa dilay kuu reeyahay Shariif Oromo Tahriiba amaanaya, Mahad muxuu ahaa basbaasan dabada iska mariyey amaanaya, ina Cabdishakuur iyo wixii aad ogeed Nebiye Cay ka dhacay amaanaya. Haddii alla idinkeeda leeyahay Fiqi Kadabshiir duduma ma geli kartaa adigu? Ma dudumaad qof la geli kartaa? Kadabshiir korkiisu haysisoo kudey ina Cabdirashiid iyo haddii lay ku reeyahay iyo Aaran Shaydaan ninka raaci kara. War dad ninkaas waxaan leeyahay ma ahan Soomaali ba. Dadka noocaas Axmedoobe midka raacaya, midka Faysal Cali Waraabe iyo haddii kaba sii daran, meesha taabataaba naaroba naar kasii kulayl badan oo kasii xun. Ninka la yidhahda haddii laydinkeeda leey baalka muxuu ahaa Muuse Biixi, kuwa daba jooga dalka nalama laha ee sida duqsigay nugula nool yihiin baan leeyahay. Dadka noocaasi aan damiirka lahayn ee damiirkoodii iyo dadnimadoodii iyo dal ahaantoodiiba dadkaasi u leeyahay, iyaguna ka duqsiga ah dalka innagaa leh. Dadkana wuu gu weynahay oo guun soo jiraanahay. Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddi jirtay, gabayada dhulka geegsanaan jiray, bartii uu ku kala go'ay gardafooyin noqotay weli goobtii baana dhulka aniga iyo Jamiile iyo intale madka ahaa leh ee Soomaaliyeed ee asalka ah. Waa la socotaan, halkaasaan usii daynaya ayaana sii badinay. Caawa waxaan doonayaa halkan walaalka saaxiibkay inaan halkaa ugu hambaryeeyo, maasha Allah. Dadka reer Bari iyo dadka Soomaalinimadu ku weyntahay meelay joogaanna waa salaamayaa, iyo weliba Cabdulqaadir Cabdullaahi Maxamuud iyo saad u dhantiiba, Maryam Run iyo saad u dhantiiba, gedigiinba walaalay waa idin salaamayaa.
Kuwa maaragtay aabbaha xun ee aan habar fiican awal loo doonin ee sida Xuseen Maxamuud oo kale iyo xay ka leeftaa xayse ku leeftaa, awalna isagoo oday xumaa baana hooyo fiicanna laga dhalin, waa balaayo dufulo isi soo doontay. Waxaasoo kaley dhaqaan, waxaasoo kaley dhalaan, balaayo dhal. Hadda ka horaa nin aad u liitoon aabihiis aqiinay, aad u liita oo aabihii uu doqon ahaa baa aabihiisaan aqiinay. Se waxaan weydiiyey, wari anigo hebelow, isagayaan la yaabay dhaqan xumisan. Wari waxaan ku diiyay, hooyada horta waa qoloma? Markaasuu yiri waa qoladaas. Ana haye, Soomaalida waa kuwa isqola haybsadee. Markaasuu yiri waa qoladaas heblaaya. Haye, ma qoladaas ree hebel ahaa? Oo waxaan ku weydiinay, aabahana soo hebel maahayn? Haa. Soo ree hebel maahayn? Haa. Oo aniga waxaan ku weydiiyey, aabbaha weligaa ma dacweysaan? Aabbaha weligaa ma dacweysa? Waa wallahi inan beenin sheegin, wallahi ninkaas ilaa iyo hadda way necbiya. Aabbahana waa ina hebel, waana reer hebel. Haa. Hooyadahana waa tuma? Markaasuu yiri waa heblaayo. Markaasuu yiri waa Xuseen oo kale, Xuseen Maxamuud oo kale. Markaasaan idhi haye, anaa war goclay, aabbaha weligaa ma dacweysa? Markaasuu iska kaa dhaafa. Maya, weliga aabbahay ma daweyn. Maqsuunta hadduu garasho leeyahay isla markaasuu igu dhegi lahaa, isla markaasuu dhihi maxaad ka wadaa, moogtaa? Waa iga tagaa. Haddana maalin kale toona, waryaa niyo hebelow, waryaa Xuseenow, weligaa aabbaha ma dacweysa? Waa Xuseen kale, Xuseen Maxamuud ninkii u qorantoo kale. Waryaa Xuseenow, Xuseen Maxamuudow, weligaa aabbaha ma dacweysa? Markaasuu maya, ma dacweyn. Waa iga tagaa haddana. Ilaan ma og tahay wax wax soo celiya oo waxaan qofku muxuu uga jeedaa iyo isweydiiye male, ma ogtahay Cabdiqaadirow? Xuseenkaasoo kaleeto. Markaasa waxaan yidhi haye, markuu un 7 jeer sida iga gudbay, toddoba, hadda waa 7 jeer, sanad bay ku dhowday buu maalin dambe waxaa yidhi, wareedhe gablame, maya waxba iga weydiinin aabbaha wa adigu on. Maya, wallahi ma dacweyn, wa adiga le, Ilaahay baan kugu dhaarshay, weligaa ma dacweyn miyaa aan leeyahay? Markaasuu maya, ma dacweyn wallahi, aniga tagaa. Mogta damiir damqa male, wax wax soo celiya mal, dareenka dhanaa ka dansan. Maalinta baan wareedhe gablame, miyaadan xataa Ilahay maxaad ku dacweyn? Horta kaalay, waa runtaa, horta maalin walba adag maana caasiya asar iyo aabbahaana kaas ahay, awowgaana kaas ahay. Haddii hooyada oo noocaasa uu doonay balaaye ha ku qaadee, waaba ku dilaye, maxaad u dacweyn weyse? Dembiga ugu xumaayo kaa galay, isagoo awalba anyaanyufkaas iyo baaba'ay, hadduu anyaanyuf kala ka doonay ee anyaanyufad kale uun soo guursa, adiga inay ku dhalayaan waa ogeedi. Dembiga intaas la-eg markuu kaa gelaya, ilan haddana labadaas kaa dhalaan anyaanyuf dhaqay, waa ogta adigu ya maa dacweysidood xirsid, balaayaa ku qaaday, ninkuu magtaadu galay. Markaas wallaahi ma dacweyn xabad, wallaahi ma waa un iska saas, moogtaa. Marka Xuseen intaasaan usii daynaya iyo kuwa anyaanyufka laga dhalay sidaydoo kaleeto aan laga doonin, meelaan ogahay laga doonin in aan loo gabiil, aan la dhihin guga jiray gada loo xoriyo soo ilgulucleeyo, laba jirana guud bulumbuliyo, habarta gaargaaray, saddex jira waraaq loo diriyo, wagarad loo dhuujiyay, afar jiray afartii marag loo orod gamuunayay, shanta jira shakaa la carbono shirarka joogjooga, lixda qabe lixadu qaba laba kuba day 11 faras iyo 150 geela ee aan awowgiis garan. Qoriga marka loo garo maandhow, qorigaan saa la yeela, dadaa lagu dilaa, soo maandhow uga celi qoriga. Yah, gobonnimada noocaas haddaan hooyadaa laga doonin ee anyaanyuf isagoo xuma dulfale oo inta cid hor habsaday gabaraad ina ka raba dabeetana ama uu masaafaystay anyaanyufad kale, anyaanyuf baad soo baxaysaa, ileen anyaanyuf baa anyaanyufad kaa dhale. Marka intaasaan usii daynaya, ayaanan sii badine, halkaasaan taa usii daynaya. Halkan waxaan doonayaa caawa waa anyaanyufka hadlis, waa hee anyaanyufka hadlis oo Ilaahay la ogyahay. Waxaan rabaa horta inay ii soo jeestaan habaryartay qaali igu ah, aada u qiimo badan, ahlul sharaf ah, wadaniyad ah, isirka hooyaday ah, dhaqanka hooyaday leh, diinteedii leh, sharafteedii leh, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe baan doonayaa horta inay ii soo jeesato. Clipkana waan u diri doonaa oo qodob. Waxaan doonayaa gabadha la yiraahdo inay iyaduna ii soo jeesato, haddii Alla idankeeda leeyahay, ina Baarqab, inay iyaduna ii soo jeesatana waa doonayaa, ee sharafka iyo qiimaha iyo dadnimada leh ee hooyooyinka gobolka Banaadir. Gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaan, khaasatan kuwa Muqdisho iyo kuwa Soomaaliya oo dhan joogaan, inay ii soo jeestaanna waa doonaya. Gabadhii la dilay, Allaha u naxariistee, ee ay dileen ibnu zinada, ibnu zinaha aan xalaasha ku dhalan ee xaaraanta lagu dhalay Ee dumarka Soomaaliyeed kufsigooda damiir xumo heerka ay ka gaareen waa wixii hooyadood looga dhalay, wixii hooyadood looga dhalay ama sidii looga kufsa ku dhaladkii ibna zinada ahaa ay gabadhii sharafta iyo qiimaha lahayd ee magaceeda la oran jiray Xamdi Maxamed Faarax kula kaceen ee ay dhimato, ama iyadoo cararaysa ha dhimato ama iyagooba ha dilaan meesha ha ka tuuraane. Kiiskii noocaas ahaa baa yaallo weli oo socda. Waxaan u mahad celinayaa booliiskeenna sharafka iyo qiimaha leh, khaasatan dambe baarista, oo ebed iyaga oo aan samaynin inay dadka la wadaagaan iyadoo cad oo interviewgii ama wixii baaristii ay socoto dadka la wadaago, oo intay soo duubaan su-aalihii la weydiinaya baaritaankii dadka usoo daayey oo yiri warkiisku waa kan, iyagoo na tusaya inuu ku cad yahay qofka ninkii geystay ibni zinaha ah mid kamid ah, iyagoo na tusaya oo le waa laba inkiraan wataa. War adigu ma keentay? Ha, anaa keenay. Xageed geysay? Hoteelka. Meeqa saacay ahayd? Wuxuu doona ha sheega, kabaheedaan gashaday iyo qadaan noo doonay iyo faataabaqda noocaasa iyo hadallada ibni zinuhu waxba macnaa mase hadal ibni zina qiimo kuu samayn maayo, ilaan isagaa kufsi iyo wixii aabihii ku dhalay buu dumarkii Soomaalida la aaday ee berimageydada ahayd ee sharafta lahayd. Ninna maaha, naagna maahan, Anderson Cooperna maaha, waa kasii liitaa naclatullaahi caleyhi. Isaga iyo wixii sidiisa ahay hablaheenna iyo ragga wiilasha carruurteenna kufsada ee isku dhaqanka ah. Awal baysan ku dhalan diin xalaala, waxaan diin xalaala ku dhalan waxaasay ku kacaan. Intaasaan usii daynaya, yaana sii badine. Booliiskeennu waa ku ammaanan yihiin ama dambe baaristayo dadka inay ku qancinayo soo bandhigaan, in ay la hadlaan oo dadka la hadlaanna way sameeyaan, waana sharfan yihiin, ceebna male. Booliiskeenna iyo dambe baaristeennu xagxagashana uma qalmaan, in la xagxagto na uma qalmaan. Kiis socda oo horay u socda oo booliiskeennu wado in la aflagaadeeyo ama af loo geysto waxweeye garasho aan dhisnayn baa taa keentay iyo aqoon la-aan iyo waxa aan soo wado oon kalona kaga warrami doono. Waana gef wey. Ma aha hal gefe, waa saddex gef oo aan idiin sheegi doono. Saddex gef oo aan idiin sheegi doono wey. Waa gef dowladnimo oo booliiskeenna sharafka leh oo qalbadda laga dilayo. Waa gef dowladnimo oo dowladnimo malihin oo dowladdeena lagu caayayo. Waa gef qabiilkii gabadhan oo ay ka dhalatay ugu yaraan reerkeedii lagu caayayo oo aan weligood caban. Ba'ayo ba'ay, hogayo hogay, ba'ay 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 iyo maxaa waa waray, war waa waray, haddana waa waray. War waxaan leeyahay goormaa sida tan loo ba'ay, goormaa sida tan loo ba'ay, waa waray oo sida tan loo ba'ay yaabnaaye. Wax aynaan weligeen maqal oo aan dhexdeenna ka yeerin oo aynaan aqoon u lahayn. Waxaan maqli jirnay diliif dhawaa madoliya, kuwii sameeyaan ahayn diliif dhawaa madoliya diyowba qorta iigal. Waxaa kaleeto nagula yaqiinay saddexaan sarmaan ka saaray dhegdheg dhegdheg, sudiyaan ka sebri waaye, sagaalaan sarmaan ka saaray. Inaad inta sagaal nin loo dilo geed la saaro ee la yidhaha cariyaa duuga geeda sarmaana ee weliba la yidhaha suudiyaan ka sabri lahay, taasaan lahayn. Maanta waa waray, war haddana waa waray, baayey waa waray, hogayo baayey waa waray, oo cidda reerkan lagu matelayo. Waxaan leeyahay war in lagu bireeyaad ahayd, in lagu bireeyo bad wallaahi u qalan tahay billahi iyo tallah qofka taasoo kale ay ka timaado. Kiiskani waa socdaa, booliiskeenna gacanta ku haya. Booliiskeennu waxaysan weligood samaynin bay sameeyeen dambi baaristeennu. Kiis socda sidii baaristiisa cidda ii sheega, Al-Shabaab oo kale waa la waraystaa qofka iyadoo saad wuxu dishiin, saasaan wuxu dilnaa, saad yeeshiin, saasaan yeelnaa. Qofku markii wixii laga duubo oo kadib isagoo private ah in la waraysto waa arki jirnay, waana dhici jirtay. Laakiin karaamada iyo qiimaha gabadhan la qiimeeyey iyo kiiskeeda, booliiska intana soo hor fadhiisteen oo ninkii soo wadeen ayay horteenna ku baareen, horteenna lagu baaray, markaasuu horteenna ku qirtay. War maxay tahay wax dambe war booliiska lagu caayaa ama dowladnimada lagu caayaa? Saddex caayood oo isdaba joogta waa reerka caydiisa, waa dowladda caydeeda, waa haddii lay kuu roon yahay waxa la yidhahdo booliiskeena caydiisa iyo kiiska caydiisa.
Waa gaf weeye. Inaan noqono maaha rag calaacal daa'imay oo haddana cuduud ku faanaya, niman cabanaya oo ciil qabo oo cuqdadii jiifto, cawaan ururtay, niman aan iscelin, zuulo wada caqa. Ee waa inaan isceshanaa oo caqli aan isku ceshanaa oo dhaqankeenna in lagugu yiqiinin horyaalka Soomaalida uga ahayn. Waa inaan horyaalkan isku qabsanaa oon bareegka qabanaa. Bacayo bacay, hogay hogay hogay, bacay bacay, oo haddana bacayo, haddana bacay. Warku weenahay annagu. Xamdiyey ka dhalatay dowladdan yees kale, booliiskani cayman leeyahay, kiiskani miyuu dhammaaday? Kun waxyaaboodoo la isweydiiyay. Qofka hadduu caqli leeyahay, garashaa loo baahan yahay. Ba'ayo ba'ay nama qabato, hogayo hogay, shaq walba kuma leeyahay. Haddana ba'ay waa kusii celaha, haddana hogayo hogay. War waxaasu dhaqanna uma lehi, diinna uma lehi. Waryaale, xanuun kasta oo ku haya layskuma kaadsho, layskuma xaaro. Lixalkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, uu yiri ninka la dhihi jiray ninkii Arab. Haddaad muxuu yiri Farax Roble isagoo ninka magaciisa muxuu ahaa? Waxaa la yidhahdaa ninkii Arabe geesiga ahaa. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, haddii luqunta laydin jaro, niman yahow lugaha meermeersha, haddii dhimasha timaado labaa ku bannaan. War inaad aarsato waa wax la gartay, inaad waa isla aarsashadaya laba ku bannaan, inaad Xamdi meeshay marto wax u mariso waa baab la gartay, wax mariso. In aad haddii laydinkeeda leeyahay aad caqli iyo dareen iyo dadnimo iyo diin leedahay oo aadan dalkaaga iyo dhaqankaaga iyo asalkaaga ku tuman, ee aad dalkana dhowrto, dadkana dhowrto, diintana dhowrto, ee aad kiiska ka war sugto, waa wax la gartay wey. Laakiin baayey haddana horyaa bay baayey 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 oo haddana bay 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 bay, weer xaggeed war kara, war waxaan xaggee ka yimid? Annaga maahane. Waa sidee dee tani? Sidan si maaha. Xanuunay ahay gabarteedii, gabadhada dib wareedhe. Dumarkaa ka xishooda xataa markay foolanayaan, aa ka xishooda adoo nin raga inaad ba'ayay tiraahdo. Hadda maalin dhaweed kuwa waxay dhacday, waxaa dhacday firi, waxaa la yidhi gabar ayaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi gabadha waa intaasoo ay cay ku noqotaa inay ninka raacday, inay cay ku noqotaa. Sidaas aawadeed oo ay ceeb ku noqota, ninka maxay ka daba doontay? Aan dhahno Dayniilaa laga soo afduubay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal caqliyadaastay. Ayagu markaas gabadhii rabaan inay difaacaan, waa caqliyadda sidan u shaqaynaysa. War Dayniile Soomaalidu ha wada degaanta, laakiin reer baa lagu yaqaanaa. Gabadha reernimaa loogu hiilinayaa. Haddii reernimo loogu hiilinayo reerkii, bal inta jarar markaad guurayso halka aad cunayso keliya lama eega eh, toddoba iyo kaleeto in lagaa cunaya waa layska eegaa. Inta aad been sheegayso, beenta aad sheegayso wax kaloo dhimi karto iyo maarata haddaad rabto inaad been wax ku sharafto, inta ay beentaasu sharaf tahay dilayso kala la eegaa. Daynilama waxaa degan dad inta gabdhahooda loogu tago oo laga soo afduubto oo lala soo dhex maro, meeshii la doono lagu fuulo ee meesha la doono lagu dilo. Aaway dadkii dhannaa ee meeshaas deganaa sumcadoodii? Markaad hal qof u dalbal caqligaasta, caqliyadaasta, Ilahay baan idinku dhaarshay. War waxaan waxna difaaci jirin, qowlna aan runtana aqoonin. Meel beriga horta waa iska berayn jirnay dadka qaarkiisoo waa tii la yidhi doqon Mursadaha iyo dirac Abgaala iyo doodyahan Xawaadlaha iyo deeqsi Habargidira, afartaba Ilaahay kaama dhigo. Waa tii hore loo yidhi nin walba intaas afartaas mid walba dhibkiisa u qabaa. Doqonka Murursadaha wuxuu ku dhamaystaa noloshiisa "Ilaahow iyo aakhire ii dira", say u leeyihiin. Waxaan doqonka naga tag, balaaya ku qaaday. Dadka kaleeto balaayo dhareer leh Mahad Salaadiya iska haystaan iyo haddii lay ku Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii lay ku roon yahay Dani iyo haddii lay ku roon Axmed Madoobe iyo waxaasaa iskaga dhex noolaan kara oo iska dadka lamid noqonaya, isagoo iyo Faysal Cali Waraabe iyo yah cawar baalki maxaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, ina Waran Cadde iyo waxaasaa iska kaa dhex joogaya, soo moogid. Markaasaa weliba ay rag ahaanayaan oy dadka lamid noqonayaan oy laafiyoonayaan oy gola ka baanayaan dadka. Laakiin nimankan markaad dhex joogto doqon tuug oo waad ogeydeen ninkii ma dhiban ee magaalada Galhareeri inaan Faarax Yare, wallaahi bilaahi tallaahi, laba weliba raggii berigaas loo baahnaya birta loo mariyey. Birta aa la yidhaha, wallaahi ma ninkaasay kubsadeen? Ha, war maxay yidhahdeen? Yaa u aaraya? Waa midgaane. Iyagiibaa adduunka lagu midgeeyey. Kurka inta la jaraa labadooda la dhufay aakhira aakhira u daaya doqon yahay. Hadda waxayna ahayd nimankii lagu dhaaranay. Gobonnimadu waa taas. Lama rabo in la noqdo zuulo aan isqaban, inaan isqabanaa roon, caqliyadaa roon. Doqonta hadday nagu badatana ba'ayo hoogayay, haddana ba waa ku celaa oo haddana ba'ayay ku oo haddana muxuu oo haddana waa waray. Hadday weli socotaa inta kuma ekaanin, hadday hee weli socotaa.
Waxaan arkayey ninbaa waxaa lagu waraystay matalaya beeshan iyo gabadhii ay ka dhalatay ama abti aan u ahay leh, oo haddana fadhiya meesha la yiraahdo, wuxuu soo fadhiistay telefishin la yirahdo Xaarjoog. Telefishinkii soo warin jiray waa lay booray. Aryaa ma lagu booray? Haa, yaa ku booray? Dowladay boortay. Say ku boortay? Dharkay iga siibtay. Say yeeshay? Way xanyiigtay. Saas yeeshay. Marka kadibna dhigi maayaan dharka. Hadda waa wada dhegaysanayo xaar da'ay, waa wada ogeyn, TV-gana waa naqaanaa. Haddii lay kura guri ba'ay, telefishinkii guri ba'ay, balaaya ku qaadatay, Ilaahay ku baryay. TV-gii buu yimi. Ma TV-gan baa qof gobohu fadhiisataa? Ma xaarjoog baa qof gobohu iridda ka gashaa? War dadku badowsanaa soo aniga Galadeeri iyo Jacar iyo Bergaan iyo muxuu aha haddii lay kuu ran yahay Wabxo iyo haddii lay kuu ran yahay Cagacadde iyo haddii laydinkeeda leeyahay meesha la yidhahdo, soo anigii dhulku ku ilbaxda ahayn. Xataa berigaan meeshaas joognay soo aniga dadka ugu yar ilbaxsanayn maaha go'i waaye e. Goormaan badownimada noocaana qaadanayo inaan xataa tviyada kala aqaan weyno, inaan gogolaha kala aqaan weyno, inaan meelaha la fadhiista aqaan weyno? Maxaar jooga qof gobohu galaa asuu kursigeeda fadhiistaa, kursi lagu xaaray oo wiil da'ayo balaaya ka da'aysa ay fadhiistay. Adigoo gob ah, adigoo weyse kuu dhowran tahay, saad u fadhiisahe TV nijaasaysan oo nijaas ah? Mata waadan tviyada kala aqoonina waa la yaabay. Saan anigoo ina socdaal abtidoon ah, ama anigoo nin gobahoo beeshaas ah, ama anigoo gobahoo nin Soomaaliya ah aan xaar joog soo fadhiisa? Ma weligeeda qof gobihii fadhiisatay xaar joog? Ma weligeeda qof Soomaaliya oo damiir leh oo dadnimo leh oo diin leh oo dhaqan leh xaar joog fadhiisatay? Ilaahay baan idinku dhaarshay. War miyuusan ahayn tvgii sacriyaa saa lagu yeelay? Waa lay boore. Gormaa lagu boore? Baabuurkaygaa laygala degay, saayaa lagu yeelay, soo degaa la yidhi. Haye, saad yeesha asa inta indhaha aryaa layga xiray indhaha. Marka beenta iyo munaafaqada iyo gumaysi ushaqaynta iyo yuhuud ushaqaynta iyo kukuya ushaqaynta iyo imaarad ushaqaynta iyo unxun ushaqaynta iyo acuudu billaahi min ashaydaani arajiim inta laga yidhaahdo niman meeshii ay looga hiiliyi jiray ee aan ogeyn xigmadii ka soo bixi jirtay ee ahayd waa lay booray, in inta la tagay kiiskii Xamdi looga hadlo, xageebay ka timid? Xagee laga soo? Ceelbuurna wallahi aysan ka imaan, oysan Galreeri ka imaan, oysan Bargaan iyo Jacar iyo haddii lay ku reeyahay aysan ka imaan, Daynile iyo Holwadaag iyo Hodone iyo Wardhiigley diin. Waxaanu xagee ka yimideen? War xanuunka ku haya ma ahan in aad xayada ibni aadanimada uga baxdo ee aad kuraasta lagu xaaray dadka dabada duleesho fariistaan inaad fariisato ma ahan, sax ma. Kursigii waa lay booray. Yaa ku booray? Dowladdaa i boortay. Say kuu boortay? Way qabteen. Kadibna beentaday say ku yeeleen. Baabuurkay inta gacanta iga qabteenay meel qodxa qodxayo jabad jabad ay igeeyeen. Bal qof indhahaaba ka xiran yahay ooba ka xiran yahe meel jabada iyo in qoryo jabjaban yaali, alwaax jajaban iyo indahab yaala yaa ujeedsii? Haye haye, aryaa saa lagu yeelay. Waa waryihii mogta shake asa inta meesha la geeya, inta laysoo wadaya, haddana laysoo wareejiyey. Xagaa lagu geey? Baabuurkaygaa laysoo wareejiyey. Baabuurka yaa kuu jeedsiyey? Indhaha dabag Allah kaasi iyo dhagahabe soo adigana indhaha ka xiran. Asa aryaa inta laysoo wadaya, sida laysoo wadaya, inta Villa Soomaaliya lay keenay. Indha ma indhahaad ka xirreed? Xataa dhihi ma ha indhahaan ka xirnay. Xagaa la aad meel mugdi yahay intii gashay meel mugdiya waana indhahu ka xiran yahaya. Bal adigu mugdi iyo iftiin qof indhaha ka xiranow aduu si iyo Villa Soomaaliya meesha asa inta la gashaan aryaa dharka siib. Asaan raxaad iga rabtiin. Asaan idhi waa siibaysaa, siib. Asaan shakiye, asaan isiri waa ku booraya. Asaan idhi siibi ma. Asaa la yidhi naba waa siibaya, siib. Asaan idhi siibi ma. Asaa la yidhi siib waryaa abraa siibe. Asaan markii dambe taan anigoo lay kilkila ana aan siibi ma leeyahay. Ay bareeso waxay gashadeen kuwi, bal Ilaahay idinku leeyahay, ay bareeso waxay gashadeen kuwii koronto. Bal qof indhaha ka xiran, anigu intaas indhaha ka xirana, intaas indhaha ka xiran, asaan indhaha ka xiranaya, anigu indhaha ka xiranay. Inta xabad uma jeeda, xabad meeshu inay mugdi tahay waa ogyahay, Villa Soomaaliya inay tahay waa ogyahay, in maqalka waa la gartay oo waxaa samey la leeyahay waa ogyahay. Asa inta bareesadii marka la gashadaya, inta shakiyaan isla koronto lagugu qaban rabaa. Haye, indhaha ka xiranay moogta. Markaasaan dharka iska siibay, balaayo ku fuushay, ma Anderson Cobra qandha ku dishay. Naftuba hadday iga baxee, hadday xataa jirta naftu hadday iga dhacee xataa oo markaanu nafta waayo kadib mayd qofkaanu booro, laakiin anoo nool waa walax ol boorista yiqiin. Balaaya ku dhibsatay, bela ku dhibsatay, waa wax ol boorista yiqiin. Asaa saa lagu yaal kursigii noocaas ahay Ee wiilkaas oo ka hadlayay oo telefishinka xaarjoog ahay, adigoo gob ah oo Xamdi arrinteeda u doodaya, inaad inta soo fadhiisato ha lagu booro, Ilaahay kuu barye, inaad kursigii booritaanka iyo xaarku yiilyiilaya laysku boorayo boorka inaad soo fadhiisato ee aad sida nin weyn u hadasho, xaggeed ummadda uga dhacday Xamdi? Xaggeed uga dhacday? Annaga xaggeed nooga dhacday? Xaqiiqa xaggeed nooga dhacday? Xasan Macalinow, abeeso aakhirana ha kugu rugta, adduunkana ha kugu rugte. Waa ogahay, wallaahi waa ogahay oo bilaahi waa ogahay inaad campaign ku wado oo aad campaign ka dhigato dadkaas. Waxaanse leeyahay Xamdi Maxamed Faarax, Ilaahay ha u naxariistee, kiiskeedu ma noqon kariyo campaign siyaasadeed iyo in lagu haddii lay kuray munaafaqadeeyo iyo in lagu haddii laydankeeda leeyahay lagu waxa la yidhahdo, ma garanaysayey, mucaaradadii la galo oo dowlad lagula bartamo. Kiiska gabadhaas marxuumadda ah in kiiskeeda lagu campaign garayo sax maahan. Ilaahay agtiisana sax kama ahan, beeshaana kama ahan, Soomaali weynna kama aha, Muqdishona kama aha, dhalashana kama aha, wax la qaadan karana ma ahan. Waa qodobka koowaad. In lagu dawarsado digsi lagu dawarsado ma ahan. Gabadha la yidhahdo Allah u naxariistay Xamdi waa dhalad asiil ah, ma ahna aha qof lagu dawarsado. Saddex, Xamdi kiiskeedu ma noqon kariyo fadhi ku dirir iyo wax lagu fadhi ku dirira ma noqon karo oo sax ma wax la qaadan kara maa fadhi ku dirir in kiiskeeda lagu xumeeyo, in inta muran la geliyo oo daaca qurun iyo haddii lay ku ran yahay kuraasti xaarka la kor fadhiisto iyo xaar joog, in halkaas wixii la doono laga yiraahdahay ma geydo. Beeshuna ma geydo, gabadhuna ma geydo, Ilaahayna ma geeyo, annaguna ma geyno, xaqiiqduna ma geydo, dadka Soomaaliyeedna ma geeyaan, dumarka Soomaaliyeedna ma geeyaan. Lala socotaan. Sidaas aawadeed waxaan idin leeyahay marka wax aanay Xamdigeyin in la geyeysiiyo oo fadhi kudirar laga dhiga kiiskeeda oo ba'yo iyo hoogaya laga yidhaahdo haddii lay ku ron yahay, wax aan sax ahayn oo ujeedada qaadan mayno. Xanuun nagama keeni karo, ways naqaanaa annaga xanuunniman uu ka keeno. War adeer, boqolaal baa nagala dilay oo boqol baa ba'yay hoogay dhahnay, ba'yay oo haddana ba'yay, haddana ba'yay iyo kursigii xaaryaal. War raggii lahaa ha doonto kursiga, laakiin annagu maahan kursiga xaarka maaragtay hore baalka uu fadhiisan jiray, muxuu ahaa, waa lay booray iyo xaar da'i rag fadhiistay mihina magaca ayaan lagu dheelin. Xamdi kiiskeedu booliis baa hayaa, dembi baaris baa haysaa. Haddii lagu campaign garaynayo, waxaan leeyahay ninka Xasan Macalinow meel kale ka doono, Xamdi ha ku campaign garayn. Waa ogahay oo diinu wa rabbul ciza inaad ka dambayso gabadha intaad isu tihiin, waa ogahay, laakiin gabadhu waa naga dhalatay, magteeda dhiiggeeda annagaa iskale, mana ahan inaad ku campaign garayso. Sax maaha, kuma campaign garayn karta, meel kale ka doono. Ha noo yabaraysan, yabaraysa noola imanin, hana isku dayin inaad dowladnimo wax ku yeesho dhaawicii iyo dhibaatadii gabadhaasi ku dhacday maskiinadda ah. Ama god baa loo hubaal, god baa loo gelaya, sharcigaana gelinaya. Maxaan u labalabeeya? Annagaa aarsanayna, wallahi naysan ahayn. Sharcigaa u aaraya, waa loo xirxiran yahay. Waxaan rabaa gabdhaha la sii daayay, gabdhuhu wax ma kufsan, gabdhaha wax ma kufsadaan. Gafafka noocaas oo kaleta iyo aflagaadada fadhi kudirirka ah ee gabadha kiiskeeda lagu xumanayo wax la qaadan kara iyo waxaan yeeli karna ma. Absolutely, gabdhahaas reer waa beryay ahaayeen, gabdho jareerahay ahaayeen, meeshay ka shaqaynayeen. Waa ma dulmi ku darsan mayno. Dulmi gabadhuu ku dhacay waana u dhimatay, dulmi kalena lagu dari maayo, dulmi kalena waxba kuma rabno, umanaynaan dhalanba dad dulmi haddaan mabaynaan jireen. Haddaan dad dulminahay gobonimadaasna ma qaadanen, gob ma ahani bereroon gumabi lahayn sida dadka qaarkiis. Sidaas aawadeed in la sii daaya sax bay ahayd, waynu raacsannahay. Waxaa kuu soo haray xildhibaano hadday ka daba tagaan, xildhibaanka ka daba tagaa noo calaameeya, maidaa dhib leh, noo calaamadeeya, hebel dhaha. Waan hubaa ninka la yidhaahdo Dabataag, waa oga Dabataag, waa oga Dabataag noo calaamadaysan, inta kalena noo calaamadeeya aan ogaano. Kuwa ka daba taga ha noqdeen, waa wax cade. Kuwa iyada ka daba taga ha noqdeen, noo calaamadeeya, maidaa dhib leh. Midada ninka kugu dhuftaa, ninka kugu giligligaa kaaga daran, noo fiiriya isaga. Caqlideema niman waxaan waa wareey baayey, waa wareey, waa wareey. Ma ahan dhawaqeeni, ma aha annaga anyaanyuufnimada noocaasana farac iyo fir wallahi inaynan u lahayn iyo bilaah.
Gabayadaad ka garan kartaa. Armay maqlaysaan waryaadeen? Xeshooda oo dhiqan yeesha oo gabadhan kiiskeeda yaan lagu kaambeyn garaynin. Xasan Macalinow, qodobka labaad waxaan leeyahay, waa ku oga, ehelaan kuu xigaa, dadaad ii xigtaa, waa ku aqaanaa, waxaad damacsantahaan ogahay. Meesha marka qura oo aad beeshan iyo dowladdan iyo qabaa'ilka isku inaad isku dirto ay kugu dhaweyd wey waa Xamdi. Xamdina annagay naga wada dhalatay, kaligaa kulama dhalan. Waad eedi doontaa, iyadana waad eedi doontaa. Meela socotaa, hana dambaajinin dadkana, ha dambaajinin, hana nacayin. Waa inta aan ku leeyahay maanta. Haddaad garan weydana, wallahi waa ku garansiinaynaa iyo bilaah. Haddaad garan weydo, wallahi waa ku garansiinaynaa. Intaa kadib nama caayi kartid. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay yidhaahdeen naloo sheegi maayo oo kiisku meesha maaragtay ii sheeg. Ninkii xaar joog fadhiyey, kursigii xaarka lahaa, ninkii fadhiyey ee meeshii laysku boorayey fadhiyey, aniga aan dad isu xigno, ee kelmadaha ku dhawaaqayay, ee gabadha abtigeedan aha lahaa. Waxaan rabaa, waa maanta waxaan daawadayo ee aan naxay ee aan yaabay gefka intaa la eg. Waxaan rabaa horta qofku hadduu jaahil yahay, jaahil murakaba hadduu yahay, waxna dadka ma weydiiyo, cadowgana waa u halis inuu cadowga la wareego, inuu cadowgu la wareegana waa u halis, lan waa jaahilkaasi. Wuxuu ku dooday ninkaasi, aniga ma aqaano muuqaal ahaan, waxaan u jeeday keliya muuqiisaan u jeeday iyo gabadha abtigeedaan ahay uu leeyahay. Meeshuu joogana waa xaar joog. Qof un xaar dhex jooga muxuu gola rag fadhiistaa? Warbal niyo dunidan Ilaahay eega. Hadda naloo sheegi maayo, kiiskii nala wadaagi maayo, muxuu aha, dembi baarista nala wadaagi mayso. Bal jahliga intaas yaa idinku yiri kiis socda oo baaristiisa socota ayaa mutahamka ama eedaysanaha iyo dhibanaha eheladiisa, labadaas ehelaa lala wadaaga ayaa yidhi? Yaa idinku yiri kiis socda oo baaristiisa aysan dhamaan oo baarista socota yaa lala wadaagaa? Bal jahligaas day Ilahay idinku dhaarshay. Bal waxaad ku hadlaysaan ad xaar joog. Waa campaign, waa campaign Xasan Macalin leeyahay oo uu rabo inuu dowladda iyo dadka iyo iskula diro iyo dad qabaa'ilon waxba u dhexayn oon dhibaato weyn u dhexayn, laakiin mujrim ka yimid. War cidna u dayn mayno Xamdi dembiga laga galay, cidna u dayn mayno. Ee ama sharcigan ku aarsanaynaa, haddii sharci noo aari waayena xiniyahana ku aarsanay. Dad baryootama ba'ayo iyo hoogay yidhaaheen noloma yaqaan raggii fardaha lahayaana. Sharci baa yaalla, xukuumadeenna wada, dowladeenniyaa wada, booliiskeenniyaa wada, dambi baaristiibaa wada. Waa markii ugu horreysay weliba oo ay baaris socota ay dadka la wadaagto, muxuu ahaa, xukuumaddan ama dambi baarisayna ay la wadaagto, oo wax la heli karaan ahayn, wax looga abaalhay ah, sharaf iyo wanaag ah. Miyaynan garasho lahayn oonaan caqli lahayn? Ta labaad, firi, aan wax idin sheego. Waxaan dhihi doodda waxay ahayd kii ninka horeeto ba'ayay hoogayay lahay, wuxuu yidhi DNA dii ayaa, maxaa la dhahaa, dhakhtaraddu noo sheegtayoo waxay nagu tiri laba qofaa kufsatay. Saxba maaha inay idin sheegto. Kadibna warqadiyay noo diiday. See warqad laguu siihaa adiga? Adiga ma loo yaraa tahay? Adigu ma waxaa tahay dambi baaristii maa tahay? See lagugu siiyaa? Ma la bixiyaa horta? Ma la bixiyaa? Waa run in dowladdeennu ay meel ku xun tahay oo aysan lahayn laab wax kaydiya, dad gaajoonna joogaan oo ay masuq maasuqi karaan oo ay lacag qaadan karaan, xaqi iyo xuquuqdii qofkan oo DNA da ay qarin karaan. Dad gaajaysan oo aan diin lahayn oo aan dhaqan lahayn oo wax qarin karaan oo jiraan waa ogsoona. Waana in la helaa laab kaydinaya wuxuu soo saaro oo aan la bedeli karin oo computerized ah, oo markuu soo saaro kaydka oo meesha ku harayo aan la tirtiri karin, sida taariikhda computerka uu samey aan laga tiri karin, ilaa iyo madaxtooyadana lagala socdo oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhakhtarka, wasaaradda caafimaadka ay isku xiran yihiin oo wixii laga helay iyo booliiska dambe baarista isku xiran yihiinoo DNA da markii la hubiyo dhag intaasuba ay haystaan aanna tirmayn. Waa in la helaa dhaqaalay u baanta, waana lagama maarmaan si dembiyada looga hortago. Saddex, dembi baad gasheen, gabadhii baad degdeg u duugteen. Inaad gabadha duugtaanba ma ahayn, waa jaahilnimada keenta. Jahliga ayaa ah in gabadha degdeg loo duugo ma ahayn, sababtoo ah baaris kalaa lagu sii samayn lahaa.
Laakiin hadda ma taagno oo ninkii waxaan geystay iyo nimankii la geystay waana la hayaa, iyagana waa qirteen. Cambaign ma rabna, laakiin in la siyaasadeeyo kiiska Xamdi ma qaadanayno, dad qaadanayno in nagula caayo ma qaadanayno. Iyo niman waa waray iyo ba'ayay hoogay yidhahdo iyo dhiqan cusub oo Xasan macalimaysan oo aan meelow ka yimid anigu aanan aqoonin, oo aabihii xataa uusan ahayn dhaqankaas uusan lahayn iyo isirkii oo keligiis ku ah, iyo waxa uu wax la wadaagay iyo Fiqi Kalabshiir iyo waxa baktiga ah ay wataan laguma kaambeyn karayn karo, mana qaadan karno, dad qaatana mani ma yeeli karno. Kiis lalama wadaago, kiis lalama wadaago aan dhammaystirayn cid aan ahayn oo maxaa looyarka xataa wax walba looma sheego, sida ay tahay looguma sheego. Waxa baarista ku socda inay baahaan lama ogola, inay baahaan oo difaac loo helo looma baahna. Kiisku intuu socdo, inta waa meeqa maalmood? 13 maalmood hadda inta yaallo mise 14 maalmood inta uu yaallo kiis ma lagu angaan karaba. Mid sameeya gabadhaas, mid hala sameeyo inta caqliga leh ee aan Xasan macalimaysnayn ee aan anyaanyufaysnayn. Waxaan idin leeyahay dhaqanka iyo diinta leh hal wax sameeya. Waxaad samaysaan gabadhaas loo yaro loo qabto, kan dowladda ma ahan, mid kaleeto oo looyarka ugu fiicana, lacagtana na weydiiya, haddaba galo, isagaa wax walba ogaan karaa, isaguna hala wadaago. Xildhibaanada beeshan aad baad u cambaaraysantihiin. Ceeb Allaha idin dile, ceeb Allaha idin dilo, ceeb Allaha idin dilo, ceeb idinkaanba ceeb kasoo kala haraynine inaad gadatiin muxuu ahaa haddii lay ku reeyay shaqooyinka beeshu leedahay iyo boorta stuudiyaha ay reerku leeyihiin inaad gadatiin iyo in aad hadhowta annaga nagula hadashaan waa gatay kursiga mooyaane caqliyad kale ma haysiin, cidna kama daba tagtiin. Waa un Xasankaas oo kale iyo wax kasii hooseeya. Guri ba'ay iyo guri kaloo ba'ay iyo dambas laga guuray iyo wasakh aan nin raga iyo rag iyo rakalkaal iyo rifo kala aqoon baa tihiin oo munaafiqiin ah oo nacasi ah oo aan loo noqon doonin. Beeshana waxaan leeyahay war ka tashada, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaan ka tashada, war waxaan bedela, war istaaga, war waa ba'deen, war magaciinni, war fardihiinni dameeraa bedelay oo dadkiinnii doqmaa bedelay oo diintiinni kuwa luminayaa yimid. Ee waxaad yeeshaan waree dhahaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaan haysan idin soo noqon. Waa la ba'ay, waa la ba'ay, wallaahi iyo hal dheg dheeraa wax la wada kara leh, wax maalin lagu guuri karo oo hal maalin meel rag maaragtay kaa bixin kara, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa hal dheg dheeraa ka jira. Guri ba'ay iyo guri hoogay iyo laga coodi bilaysay iyo arma aragteen iyo arkatag kuwa aan arkay oo kaleeto iyaguna ananufoo meesha raba oo gabadhi eedaday ay kamid tahayna iska ilaaliya iyo idin soo gelina. Iyaguna ma rabo inaan gabadha eedaday oo damaca leh in aan meesha magaceeda ka sheegana ma rabo, laakiin waxaan idin leeyahay inta ka daran iyaysan ibaanin. Dadka waxaad ku xulatiin, waryaa af kugu bixin karaa, waryaa adin kugu bixin karaa, waryaa itaal kugu bixin karaa, waryaa caqli kugu bixin karaa, waryaa diin kugu bixin karaa, waryaa wadaniyad kugu bixin karaa, waryaa dadka isu kiin keeni karaa, waryaa Soomaalida isku kiin dari karaa, waryaa Soomaali ku kasbi karaa, waryaa dadnimo leh, waryaa damiir leh, waryaa ka xishooda ceebta. Saas wax u xusha. Yaa dalka u naxa, yaa dadka u naxa, yaa diinta u naxa, yaa idin mateli karo, waxaa tiin idinku mateli kara. Saasaad u xidhanaysaan. Waa ogahay, waa laydinkala daadinayaa, isma dhisi kartaan, cudur bay idinku dhex ridayaan, waa idin qaybinayaan oo wallaahi ah waa idin qaybinayaan, lacag bayna idin adeegsanayaan iyo anyaanyuf anigu aan aqaano, anyaanyuf aan aqaano bay idin qaybinayaan. Waa ba'deen, waana hoogteen. Waxa aan reerkan ku aqiinana waxaa yimid ducufo liidata oo aan caqli lahayn, oo midba mid ka liito, oo midba mid kale ka nacsan yahay, oo midba midka doqonnimo layskugu faanaa idin haysate. War waxaan saad uga gudbi lahaydeen mustaqbalka, haddii kale inaad ba'daan oo aad hoogtaan oo aadan jirina oo aad nolosha ka sabartaan oo aad siyaasadda ka sabartaan oo aad dadnimada ka sabartaan oo aad noqdaan kuwa lagu xaakoodo, kuwa idin aad ku xaakoon jirteen in idinku xaakoodaan. Suga intaas, suga dadka aad ku xaakoon jirteen inay idinku xaakoodaan oo aad halkaas gashaan. Suga. Haddii kale war adinkaa dalkii joogee intays abaabushiin, war waxaan iska bedela. Fiiriya sida ay u yaalaan, waa sidaa hadda u taallaan.
Intaasaan hadalka kusoo kobay. Sida ay u yaalliin nimanku, wax dhibaano baktiya dhibaano isku maarata dilay ku reema tiray, wallahi waa saa u taallaan iyo bilaah. Boorti waxaa la gatay wax allaala wixii jaamacada idiin aadi lahaa. Hadda ugu dambaysay waxaan la xiriiray wasiirka waxbarashada, Allaha xifdiye, 120 arday oo idinkoo ugu dambeeyey waa la iibsaday. Mar raba labada nin oo ugu dambaysa oo iibsatay malafkii waa kan. Wallaahi baan idin idhi bilaah, 120 adinku aad 4.5 marka waa loo qaybsaday, aqoon lagu qaybsaday, waxa aad hesheen waa la iibsaday. 120-kii arday ugu dambeeyay, 120 kalena waa ka horeysa. Kaash baa la siistaa, lacag. Waxaad xuquuqdiinni u weydeen. Khayrana ayagu isku hareeriyey. Waxaa la leeyahay Xasan Cali Khayre muxuu Murursado kula diriiray? Muxuu dhulka u geliyey? Muxuu wax idiin siin waayey? Muxuu xaqiinni u inkiray? Maxay tahay? Habargidirna waa haystaa, Abgaalna waa haystaa, adinka maxaa laydiin finishaya? Maxaa meel walba laydinkaga eryaya? Iyagaasaa ku hareeraysan, iyaguna ogolyahay. Haddaad wax fiican aad keentaanna, isagu kuwaasaa ku hareereysnaanaya fiican. Haddaad kuwa xun keentaanna, Xasan Cali Khayre ma ahan nin sameeya, isagu dadka sameeya maaha, soo saara isagu inta kale war adigu uma qalanta, uma samaysnaba sidiisaba. Rag iyo rakalkaal iyo rife, wallahi inuusan u qaybsanayn. Murusade iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Jarmal waa iskugu mid isaga. Ninkaygaas aad ogtihiin ood arkaysaan, weligiis waxaan u qoro inuu iga soo jawaabo maahane, igu wallahi inuusan weligiis soo wicin weligiis. Xasan Cali Khayre ninka u gafa iyo ninka garab u gala iyo nin kala yaqaana waxaas fiiriyana maaha, maba ahanba, umaba samaysnaba sidiisaba. Maxaa la rabaa marka? Su-aalaan weydiye, hal su-aalaan weydiye. Waxaan ku uri, Xasan Cali Khayre, waxaan maa naga wareejisay? Keligay ma ahayn, saddex nin aan ahayn. Wuxuu yiri, kaarka xataa lagu yimaada igaa gooye, meeshaana ugu imid. Mujeedaa hadalku waa cad yahay, wallahi inaanan ka been sheeganayo bilaah. Iyagaa igu hareeraysan, kaarka laigu yimaadana igaa bixiya. Iyagaasuu aaminsan yahay, systemkaasuu aaminsan yahay. Haddaba ma isagaa wax idiin dhimay? Ma iyagaa wax idiin dhimay? Iyagaa wax idiin dhimay. Isaguna uma istaagin oo arrinkaas inuu wax ka qabto. Nin isku howlo umaba samaysnaba. Soomaalida garan waxaad samaysaan marka. War si Soomaaliya wax idinkugu dheefto, Soomaalidu si wax idinkugu dheefto, idinkuna wax iskugu dheeftaan, dhaqanna aad u yeelataan, waxaan iska bedela. Horta ma laydinla qabaa? Ha, waa laydinla qabaa. Aad ugu darnaataan dadka Soomaaliyeed oo dhanaa dhibaatadaas qaba, laakiin waa ugu darantiin adinku. Idinku kuwa ugu daran, kuwa ugu daran ee shalaytada taagan ee ugu xildhibaan xilbaktiyaanka badan bad walaahi tiniyo bilahi. Hal nin oo maalin nin bixiya dhidheera uga jira oo inta wax u dirsata haddii lay ku reeyo garaaba, inta kaleta hadalkoodu waa soo iibsaday, waa kursiga iyo khiyaano iyo isfooqaarin. Kii dadka ugu doqonsanaa baa isu kaa fooqaarinay. Marka waa inaad tan soo socota xulataan. Waryaa diin kugu bixin karaa, oo yaa dhaqan kugu bixin karaa, oo yaa wadaniyad kugu bixin karaa, oo yaa ummadda Soomaaliyeed kula midaysiin karaa? U fiirso, ummadda Soomaaliyeed la midoodood dhex gashaan, amaanana waa idin dhex taallaa, wanaagna waa idin dhex yaalla, dadku waa eheladin idinka maqano Soomaaliyeed. Laakiin mid Soomaalida kula cololaysiinaya markuu ku yimaado hoogayaba, sida Mahad Salaad iyo ninka haddii lay ku reeyay Cabdishakuur iyo haddii lay ku reeyay Fiqi Kadabshiir iyo haddii lay ku reeyahay waxaas camal, markay ummadda Soomaalida kasii dhex baxaysaa oo kasii fogaanaysaa. Waxaan rabaa marka, waryaa dalka jecel kow waa inaad wax ku xulataan. Waryaa diin leh waa inaad dadka ku xulataan. Waryaa dhaqan leh waa inaad dadka ku xulataan. Waryaa af iyo adin kugu bixin karo oo maalintii ay fooda laystaro xataa aan kaa seexanayn. Waryaan xoola kaaga harayn, waryaan Soomaalinimo kaaga harayn, waryaan wadaniyadda kaaga harayn, waryaa dalkaaga u naxayo oo dadkaaga u naxayo oo adiga qabiil dadka kuu naxayo oo diintaada u naxayo. Lama rabo sida Xasan Daahir Aweysoo kaleeto waxa la yidhahdo kow qabiilka, laba qabiil ee muxuu ahay dalka sax maa iyo kuwa sidaas yidhahdaa: kow dalka, laba Soomaalida, saddex diinta, ama kow diintaba. Marka ugu dambaysana haddii ay inaan gaf laydinka gelin adinka oo aadan xaqiina weynina oo aad xaqiina heshaan oo aadan Soomaalida ka mid inta adigu markaa timaado magacaaga inta meesha ku yimaada haddana adiga ku riixa Ee dadka kaa bixiya xuquuqdaadii ku diida, adigoo uu qabiilkaagii yahay qofku waa in haddana xaqaagii heshaa, dadkana uusan kuu boobin oo xuquuqda ummadda Soomaalida waa in uu sumcadda, waayo markuu qabiilkaaga usoo boobo qabailka, sumcaddaaduu dilay, ogow, sumcaddaadii ayuu dilay, ogow. Xasan Cali Khayre wuxuu nooga tegay waa sumcad, ogaada. Xoolo noogama tegin, cadaalad noogama tegin, annaga oo dhulkowna gelsha dhulka, laakiin muxuu nooga tegay oo aan weligeed la helayn iyo wuxuu qabtay ii sheega. Wallaahi bilaahi tallaahi anigaygaasaan idin daar socdaal soo mihi, ina islow socdaal, islow abtidoon, islow geedimaar soo mihi, sow ninka intaas doodaya mihi. Uqsimu billahi inuusan weligiis soo waca usan dhihin ordaahir meelan kugu ogaa xataa usan dhihin. Yay tahay marka idinku yaa yow yahay qofka aniga marka iiga sukeeyo oo wax ka sugayo? Laakiin mid uu kaaga tegay baa jira, sumcad. Intuu Xasan Sheekh kaaga tegi lahay iyo Shariif Orama tahriiba ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku caayi lahayd ay dhilada obaaya idin qaadim kuwa dalka iyo dumarka iibsan jiray, adeer waxaa la qaatay inuu sharaftaas kaaga tago, sharaftaan wax lamid oo aysan jirin. Intaasaan ku qanacsanaa. Waxaan rabaa marka wargunnimada mid kaa saara, gobonnimada kula jecel, haddana aan dhihin adigu qad aan ku dhihin ee inta Soomaalidu wada leedahay kula sima, oo aan dadkana kuu boobin, oo aan adiga kaa dhigin wax aan dalka wax ku lahayn, dadka xoolahoodina inta soo booba adiga ku siinin, oo Soomaalida xeeriya oo diinta xeeriya oo dhaqanka xeeriya doorta, oo aan nacas ahayn, neeclo ah. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan leeyahay gabadha la yidhaahdo Xamdi, habaryartay, guddoomiyaha hooyooyinka Soomaaliyeed, habaryartay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gabadha la yidhaahdo Ina Baarqab, dumarka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, waa in aad istaagtaan, waa inaad arrinkaa daba joogtaan, waa in aad howlmaal, waa in wiigiiba mar aad booliiska la xiriirtaan, waa inay meel wax idiin saaraan oo la dabagalaa arrintaas. Ururada haweenka iyo dumarka Soomaaliyeed ee sharafta leh oo dhan, si ay idinkaga istaagto qoorta loo gooyo ibnu zinada, zinada idinku kufsanaysa. Taas halkaasaan dhigaya. Gabdhaheenna uma qalmaan kufsi. Kuwii hooyadooda la kufsaday kufsiga ku dhashayuna gabdhaheenna dib uma kufsan karaan, oo gabdho gun ah. Beeshaan gabadha laga kufsadana, wallaahi inaana been idiin sheegayn, Soomaaliya saddex aan laga marin oo aan laga taabin baa jirta. Dadku hays bartaano dumarka ilmaha ay dhaleen oo abtiga u yihiin iyo seediga, saddexdaasba dhaqan aan Soomaalidu lahaynay leeyihiin. Yaa gabdhahooda kaabaqabiil u noqda ma taqaanin? Ilaahay ila ogyahay. Gabar reer kale ah oo dhaqanka waraabahay leeyihiin, gabar reer kale ah oo aan iyaga ahayn oo wiilkooda ah uu qabo, gabadhaasaa reerka o dhan ku doobida. Gabadhaasay kaaba qabiil ka dhigtaan, iyadaasaa hagta. Kasoo qaad inay Wacaysle tahay, kasoo qaad inay Habar Gidir tahay, kasoo qaad inay Daarood tahay, kasoo qaad inay Isaaq tahay, reerkay doonto gabaray wada aaminaan. Taasaa boqorad u ah gabdhaha ay qabaan oo dhan iyo gabdhahooda. Taasay u dhiibtaan, taasay ku taxgeliyaan. Ma ahan gabar iyaga. Laba, haddaad iisoo heshaan ilmo ay reer abti u yihiin Mursade, reer abti u yihiin oo aabbahood uu reerkood doonay, hadda waa sharad, u fiirsada, wiil ama gabar reerkay doonaan ha ahaato, ama Daarood ha ahaato, ama Isaaq ha ahaado ilmahaasi, ama Daarood ha ahaado ilmahaasi, ama Isaaq ha ahaado ilmahaasi, ama Raxweyn ha noqdo, ama Gebil Cad ha noqdo, ama cidduu doono Soomaaliyeed ha noqdo, ama Gadabuursi ha noqdo, ama Ciise ha noqdo, ilmahaasi uu qabaa'ilkaas yahay, hooyadii laakiin ay tahay beeshan Mursade, oo hooyadii iyo aabbihii isfureen, ama aabbihii dhintay, ama aabbihii dhintay, hooyaduna waa Mursade ogow, oo reer aabbihii korsadeen ama reer adeerkii korsadeen, maalintaad iisoo heshaan lama rabo. Hadda markaan qurbahan hadda aadnayo Holland iyo Faransiiska iyo Jarmalka ilmo degan lama rabo. Waxaa la rabaa dadkii markii dalkii la joogay iyo dhaqankii baan sheegayaa. Ilmo reerkuu doono Soomaaliya cidduu doono ha ka ahaado, reerkuu doono ha ka ahaado, ee hooyadii Mursada tahay oo aabbihii ama dhintay ama hooyadii iyo aabbihii kala tageen, reer adeerkii korsadeen, haddaad iisoo heshaan, wallahi aniga xoolaha laygu yimaadiyo bilah, sharad aniga ha layla galo.
Ilmaha ay dhalaan iyagaa korsada, hadhowtana iyagoo duulaan tagaan. Hadda habeen dhowd gabadhan markii ay dhimatay, magaalada Muqdisho wada fardo iyo waxay noqotay, iyagoo Isaaqa, iyagoo Daarooda, iyagoo Habargidira, iyagoo haddii kure Abgaal ah, iyagoo Dudubil ah. Magaalada waxaas dhex socday ee inay wax rabshadeeyaan, wax dilaan rabayo, waxay ka badnaayeen kuwa Mursada. Ilaahay iyo Nebiga Maxamed waxay yidhahdaan dadku wax laga guursada maaha meesha, beeshaan wax laga guursada maaha, ilmahu abtirsiinyo kugu abtirsan maayaan, waa Yuhuud. Qaar baa yidhahda dhaqanka Yuhuudday leeyihin. Sayid Maxamed Cabdullah Xasan muxuu yiri? Seedi iyo saaxiibu daa. War nimanyow, war Xamdi yaysan dadka isku halaagin, Allaha u naxariistee. War sida ugu fiican hala yeelo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ninka la yidhaahdo maxaa ahi, ninka la yidhahdo ina Ciyaar Jecel ee u tegey Daynile, inta tegey reerka u tegey ee tacsida ugu tegey Cabdi, ninka la yidhahdo maxaa, ninka la yidhahdo Cabdi Shire Jaamac. Aad baan ugu mahad celinayaa, waana si qurux badan oo dadka layskugu soo jiidi karo. War dadka yaan laysku dirin, war dadka dhaqanadooda hala kala barto. War qaaraa dhaqan waraaba leh, war qaarba dhaqanay leeyihiin, war qaaraa dhaqan kadabshiir xataa leh hadday doonaan. Caadi ha layska dhigo. Gabdhaheenna kufsiga ha laga daayo, arrintaas ha laga fiirsado. Waxaan rabaa habaryartay Batuulo arrintaas inay daba gasho, inaa gabadha leelada Baarqab inay daba gasho. Ceeb bay ku tahay in gabdhaheena lagu kufsado iyagoo jooga, arrinkooduna arrintaasna ay dabageli kari waayaan. Habar yar iyo in adeer dabagala arrintaas, waana inaad ka daba tagtaan. Taas intaasaan usii daynaya. Booliiska iyo dambi baarista waxaan rabaa, lama qaadan doono, wallaahi baynaan yeeli doonin iyo bilaahi. Gabadha way cararaysayo, in la kufsaday ka cararaysayo, daaqaday iska tuurtayo, isagu gacanta kuma tuurino, lama xataa kufsano, xataa looma tegino, cabsida wuxuu yeelaaba lama yaqaano oo saasay isu tuurtayo, saasay ku dhimatay. Wallaahi baan la qaadan doonin. Meydka yaan la badin, meydka yaan la badin. Ninkaas wuu qirtay gabadha inuu meesha geeyey. Cidaan ahayno haddii la yidhahdo DNA da lama hayo iyo waa la haya iyo neecdaas. War waxaas dadka ma maraan. Anoon idinkaba filanaynon idin gafaynin, mujrim dalka yaan lagu sii dayna, nama mari doonto. Xamdi waa booday iyo in la kufsaday ka cabsatay iyo ninkumaba kufsan rabin iyo wadni kurkuraa ku dhacay iyo waxba ma samayn isagoo weli iyo war waxaasu ma jiraan. Waxaad samaysaan waxaa 1000 jeer baanu ka horeynaa hadday dhici doonto ee dadka yaan laysku dirin, meydkoodana yaan la badin. Waa hadday imaan rabto, walow aanan idinkaba filanayn. Kuwa xaar joog tegaya ee booliiska caayana waxaan leeyahay, war kursiga xaar kale ka kaca, kursiga xaar kale ka kaca ee xaar joog. Dowladdana how gefina, gabadhana how gefina. Xasan Macalinna waxaan leeyahay, wax kale alla ku qaadiye, wax kaleeto ku kaambeyn garay, ha ku kaambeyn garaynin kufsiga gabadha iyo geerida gabdhaha yage. Wax kale ku kaambeyn garay, iimaanka lagaa qaadiye. Intaa kadib waxaan leeyahay, war erayada gobonnimada leh hala yidhaahdo oo baaye arbaaye hoogaye hoogay hoogay baaye baaye haddana hoogaye. Waxaasu hadal gobeedna maaha, dhaqanna uma lihin. Yaana lala soo aadin. Ciddi shaksi bay u gaar tahay, maaha dhaqankeenni, maaha diinteenni, maaha been abuurka. Ninbaa iskale hor raba inuu ku kaambeen gareeye. Soomaali weyney, ogaada, annaga maahane. Wallaahi baynan dhaqan u lahayn, wallaahi baynan niman cawdo ahayn, faataxa dadka kuma dhex deganayn, wanaag baynu ku dhex deganayn iyo saaxiibtinimo, seedinimo, walaalnimo, ehelnimo iyo intaas cidda noo geystoon intaas u geysan haddaan weyno cadaalad. Sidaa aawadeed dadkan ayaan la isku dirin, wanaagana hala hegsadaan le. Cid kastoo wanaag wadana xumaan waa nagu dhici kartaa, wanaagna waa ogolla, iyadoo xataa xumaan nagu dhacday baanu wanaag ka ogolnahay. Ta labaad, Xamdi mag ma gasho. Xamdi waa lagu dawarsada, ma naqan karto. Xamdi dhiiggeeda ma rabno oo ah mag ah oo wallaahi waa rag kalaa u dhimanaya, ninka qaataa ama soo hadal qaadaa u dhimanaya. Intaasaan leeyahay. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Anyaanyifka oo dhanna waxaan leeyahay of baa lagaa yiri. Inta sharaftana waxaan leeyahay, walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.